Makaanada uu leeyahay nabiga sala allahu calayhi wasalam, booska uu ka joogo khalqiga Ilaahay, waa aadamaha uu Ilaahay abuuray midka ugu fadliga badnaa abid weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa wuxuu u doortay dhambaalkii u dambeeyey iyo fariintii iyo risaaladii u dambeysay ee khaliiqadan loo soo diray ayaa loo doortay sayidi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Isaga ayaa loo boqray inuu ahaado sayidu waladi Aadam. Isaga ayaa loo doortay inuu ahaado khayru khalqi illaah. Isaga ayaa Ilaahay raalli ahaanshihiisa iyo kalgacaylkiisa iyo maxabbadiisa khaaska ah ay ku dureersatay. Innagana nasiib baan u helnay inaannu ka mid noqonno ummaddiisii barakaysnayd. Nabigu wuxuu leeyahay marka: ana sayidu waladi aadama yowma alqiyaamati walaa fakhra. Anigaa ilma aadan oo dhan maalinta qiyaama u sayid ah. Sayid waxaa la yidhaahdaa almutaacu aw alqaa'idu fi lkhayri wa fi shari, ninka dad hogaamiye hormuud u ah, madax u ah, oo horkaca oo horbooda, oo isagaa un ay dabagalaan, isagaa warkiisa ay qaataan, isagaa ay ka dambeeyaan ayaa la yidhahdaa sayid. Khayrka hadduu ku yahay sayidna waa uu ku ammaanan yahay, sharta iyo maaragtay xumaha hadduu sayid ugu yahayna uu ku caayan yahay. Waa ka Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ahlu naarka markay hantaatacahayaan ay dhahayaan: waqaaluu rabbanaa inaa atacnaa saadatana wa kubaraa'ana faadaluuna sabiila. Rabbiyow, waxaan iska dabagallay oon iska adeecnay dadkii sayidyada noo ahaa, shartay sayid ugu ahay. Fa adalluunaa, way naga lumiyeen, asabiila, dhabbihii toosnaa ayay naga lumiyeen. Marka sayid, sayidun fi lkhayr, sayidun fi albir, sayidun fi altaaca, sayidun fi altaqarubi ila Allah. Wuxuu sayid inoogu yahay u dhowaanshaha Alleh, wuxuu sayid inoogu yahay taacaadka, wuxuu sayid inoogu yahay Ilaahay in la adeeco, wuxuu sayid inoogu yahay jannadii Ilaahay inuu noogu horsaydo, inuu noo horseedo. Walaa fakhra buu nabigu raaciyey sala allahu calayh wasalam. Faanna ma aha inuu khayru khalqi illaahi yahay, faan ma aha inuu sayidu waladi Aadam yahay, faan ma aha inuu isagaa uu yahay midkuu Ilaahay u doortay risaaladiisii u dambaysay, faan ma ahe. Nabiga sala allahu calayhi wasalam yastaxiqu, wuu mutaystay, Ilaahay baana u dooray oo u xulay. Wuxuu nabigu kaloo yidhi: wabiyadii liwaa'u alxamdi walaa fakhra. Anigaa sidii doona maalinta qiyaama calanka liwaa'ulxamdiga la yidhaahdo, calanka mahadnaqa Ilaahay jalla fii culaahu in loo mahadnaqo, lagu shukriyo oo la yidhaahdo: Ilaahay oo adigaa mahad leh, maalintaa anaa sida calankaa buu yidhi. Walaa fakhra, taasna faan igama aha. Nabigu wuxuu kaloo yidhi: wamaa min nabiyin yowmaidin aadamu faman siwaahu ilaa taxta liwaa'i. Ma jiri doono nebi laga soo bilaabo Nabiyullaahi Aadam oo dhammaantayo aanu ka farcannay ilaa wixii ka dambeeyey ambiyadii Ilaahay uu soo diray oo dhan, ma jiraan ilaa taxta liwaa'i, dhammaantood calanka aan anigu sida ayay hoos harsan doonaan oo hoos joogi doonaan. Anas ibni Malikin radia allahu tacaala canhu, khadimu rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama limuddati 10 siniin, saxaabigii weynaa ee Anas ahaa, khaadimkii iyo u adeegihii gaarka ahaa ee Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, joogitaankiisa iyo safarkiisa aadna uga warqabi jiray, ayaa wuxuu yidhi: qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama, nabiga oo leh baan maqlay: aatii baaba aljanna, albaabka jannada ayaan iman doonaa, fa astaftixu, waan furideedaan dalbi doonaayo waan gargaraaci doonaa. Fayaquulu alkhaasinu: man anta? Ninka kaydiyaha jannada ah ama malagga jooga jannada ayaa wuxuu odhan doonaa: man anta, yaa tahay, kumaa tahay? Fa aquulu, deedna waxaan odhan doonaa: Muxamed, Muxamed baan ahay, sala allahu calaa sayidina Muxamed. Fayaquulu, deedna wuxuu odhan doonaa: bika umirtu an laa aftaxa liaxadin qablak. Waxaa la i amray inaanan qof adiga hortaa aanan ka furin jannada. Awalu man yastaftixu baaba aljanna fayuftaxu lahu huwa Muxamedun, sayiduna Muxamedun sala allahu calayh wasalam. Qofka ugu horreeya jannada furaheeda dalbi doona, in loo furo dalbi doona, Oo deedna loo furi doono waa nabigeenna Moxameda sala allahu calayhi wasalam. Anas wuxuu kaloo nebiga ka wariyaa, wuxuu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam: laa yu'minu axadukum xataa akuuna axaba ilayhi min waladihi wa waalidihi waannaasi ajmaciin. Midkiin iimaan dhaba lagama helin, mana rumaynhayo Ilaahay, xataa akuuna, ilaa aan ka noqdo, axabba ilayhi, mid looga kalgacayl badan yahay agtiisa aniga, min waladihi, waladkii uu dhalay, wa waalidihi, aabbayaashii, labadii waalid ee dhashay, waannaasi ajmaciin, iyo dadka dhammaantood. Qof allaala qofkii kuugu dhow qaraabo, qof allaala qofka kuugu sokeeya qaraabo ahaan, nabiga waa inaad ka hormarisa. Bal intaa keliya laguma daynin. Riwaayadaasi Muslim baa wariyey, midda Bukhaari, Cumar buu nabigu sala allahu calayhi wasalam kaana aakhidan biyadi Cumara radia allahu canhu, gacanta ayuu sidaa u hayay Cumar. Cumar wuxuu ku yidhi, Cumar baa deedna wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, rasuul Allow, wallaahi baan ku dhaartay, la anta axabu ilaya min kulli shayin ilaa min nafsi. Ilaahay baan ku dhaartay, nabi Allow, cid kasta adigaan kaa jeclahay, shay walba adigaan kaa jeclahay, wax kasto adigaa ayaan kaa jeclahay ilaa naftayda mooyeene. Naftiisa ayuu ka soo reebay. Wahada cala sabiili الطabc kama qaalahu Ibnu Xajar, alcalaamatu Ibnu Xajar markuu sharxay wuxuu yidhi: qaalahu bixasabi الطabci. Cumar markuu sidaa lahaa, bini aadanka nafta bashariyada ayaa qaabkaa u dhisanoo wax walbo oy jeclaysanayso waxaa laga yaabaa inay maaragtay lexjeclo ka hayo oo ay hormariso, laakiin nafteeda marka la gaadho dib bay u carartaa. Qofku wuxuu naftiisa u hurahayo waa wax kooban weeye. Marka sidaa ayuu yidhi. Marka nabigu iska su'aalahayaa, marka nabiga sala allahu calayhi wasalam u jawaab wuxuu yidhi: laa, maya, waaladii nafsii biyadih, Ilaahay baan ku dhaartay, laa tu'minu xataa akuuna axaba ilayka min nafsika, yani xataa akuuna axaba ilayka min nafsik, ilaa naftaada aad iga jeclaato, weli maadan dhammaystirin weeye. Faqaala Cumaru lilnabiyi sala allahu calayhi wasalam, Cumar baa deedna yidhi: fainaka alaana wallahi la anta axabu ilaya min nafsii. Hadda nabi Allow, taniyo naftayda adigaan kaa jeclahay, wax allaala wuxuu Ilaahay uumay iyo anigaa naftayda intaba adigaan kaa jeclahay. Nabigu kadib wuxuu yidhi: alaana yaa Cumaru, Cumarow, hadda unbaad haleeshay, hadda unbaad xubbigii iyo kalgacaylkii lagaa rabay hadda unbaad heshay buui. Cabdullaahi bnu Mascuud radia allahu tacaala canhu wuxuu yidhi: jaa'a rajulu ila annabiyi sala allahu calayhi wasalama, nin baa nabiga u yimaadayo, faqaal wuxuu yidhi: yaa rasuula Allahi, rasuul Allow, kayfa taquulu fii rajulin axaba qowman walam yalxaq bihim? Maxaad ka leedahay nin intuu dad jeclaaday laakiin aan weli haleelin oo aanan gaadhin darajadoodii, aanan gaadhin martabadoodii, aanan gaadhin meeshii ay joogeen aanan haleelin, nabi Allow, maxaad ka leedahay? Faqaala annabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabigu wuxuu ugu jawaabay: almar'u maca man axabba. Qofku wuxuu ahaan doonaa, wuxuu la joogi doonaa, wuxuu maaragtay la martaba ahaan doonaa oo la haleeshiin doonaa qofka uu jeclaysto. Wa can Anasin radia allahu tacaala canhu, Anas waxaa laga wariyey, Ilaahay ha ka raali noqday, ana rajulan, ninbaa, ata annabiya sala allahu calayhi wasalama, nabiga u yimid, faqaala lahu, wuxuu ku yidhi: mata saaca? Nabi Allow, waa goorma saacaddii qiyaame? Qaala, nabigu wuxuu ku yidhi: maa acdadta lahaa? Horta maxaad u diyaarsatay saacadda wakhtigeeda una ku ordina, maxaad u diyaarsatay? Ninkii wuxuu ku jawaabay: maa acdadtu laha min kathiiri salaatin walaa siyaamin walaa sadaqa. Nabi Allow, uma diyaarsanin salaad fara badan iyo soon tiro badan iyo sadaqo tiro badan, midna uma diyaarsanin. Walaakinii uxibu Allaha warasuulah, hase yeeshee waxaan jeclahay oo qura Alle iyo rasuulkiisa.
Faqaala annabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabigaa deedna wuxuu yidhi: anta maca man axbabta, adigu waxaad la jiri doontaa dadyowgaa aad jeclaatay baad la jiri doontaa maalinta qiyaama. Rawaahu albukhaariyu. Anas baa wuxuu yidhi markuu xadiidkaa wariyey: faana uxibu annabiya sala allahu calayhi wasalama wa abaa bakrin wa cumara waarjuu an akuuna macahum bixubbii iyaahum wain lam acmal bimithli acmaalihim. Wardadow ogaada, aniguna waxaan jeclahay Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, waxaan kaloo jeclahay Abubakar, waxaan kaloon jeclahay Cumar bnu Lkhaaabi radia allahu tacaala canhu, raggii qiimaha badnaa ee saxaabatu rasuulillaahi ahaa, wasiiray rasuulillaahi wa muciinayh, labadii Nebi Maxamed garab taagnaa weeye. Midna isagaa gabadh ka qabay, midna gabadhiisa ayuu mid, labadooduba waxay, cafwan, labadooduba labadoodii gabdhood waxaa qabay nabiga sala allahu calayhi wasalam, halka sayidina Cuthmaan iyo sayidina Caliy bni Abi Taalib gabdhihii nabiga ay qabeen. Afartaa khulafaa uraashidiinta ah nabigay sidaa ugu hareersanaayeen, nabigay dhan walba ka taagnaayeen, way la xidideen, way la joogeen, way garab taagnaayeen, dagaaladay la galeen, isagaa unbay hiil iyo hoo iyo garabba u ahaayeen. Marka labadaasna waan jeclahay. Wa arjuu, waxaan rajaynayaa, an akuuna macahum, inaan macooda ahaado, bixubbii iyaahum, kalgacaylka aan u qaba daraaddii inaan iyagaa kula saaxiibaan rajaynayaa. Wain lam acmal bimidli acmaalihim, camalkoodiiba yaanan yeelan haddaan rabe. Anas baa saa leh, camalka ay lahaayeen aanan gaadhinbe, laakiin kalgacaylka aan u qabayo, xubbiga aan u hayo ayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaga rajaynhayaa inaan martabadoodii iyo iyagaasi macooda inaan ahaado. Wa qaala asaxaabatu ridwaanu ullaahi calayhim, saxaabatu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama markay hadalkaa maqleen iyaguna maxay dhaheen? Waxay dhaheen: maa farixnaa bacda alislaami bishayin faraxanaa bihada alxadiid. Islaamkii iyo islaamiddii aan soo islaannay kadib, galladdaa Ilaahay nagu manaystay ee islaamnimada ah kadib, si aan ugu faraxnay hadalkaasi waxaan ugu faraxnay maba jirin. Inuu nabigu noo faa'iideeyo qofka aan jecel lahay inaan aakhiro la kowsan doonno, oon macoodii noqon doonno, oon la joogi doonno, si aan ugu faraxnay waxaan ugu faraxnay maba jiro islaamnimada marka laga reebo. Wax aada u weyn weeye, yacni waa camal yaroo qalbi ah oo aanan gacan iyo addinka hadal ahayn, fal aad gudanaysana aanan ahayn, ee laakiin lagaaga abaalmarinhayo jase aada u weyn weeye. Qalbigaa inaad ka jeclaato dadkii wan wanaagsanaa, rasuulka Alle inaad kal iyo laab u jeceshahay, Abubakar ridwaanullaahi tacaala calayhi inaad si kal iyo laaba u jeceshahay, Cumar ibnu Alkhadaab, Cuthmaan ibni Cafaan, Caliy ibni Abi Taalib, Xafsata wa Caaishata wa Talxata wa Zubayr wa Cabdiraxmaan ibni Cawf wa jamiicu alcasharati almubashariina biljanna wa asxaabu rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Dhammaan saxaabadii rasuulka inaad wada jeceshahay, ood kasha iyo laabta ka jeceshahay, ood Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu dhowaanayso weynankeeda halkanaad ka garan. Ilaan waxaana la yidhi qofka wuxuu la jiri doonaa maalinta qiyaame qofka uu jeclaanayo. Ilaahay annagana waxaan markhaati gelinaynaa inaan wada jecel lahay, kuwa horena aan jecel lahay, kuwa ka dambeeyena aan jecel lahay, intii ummaddii Ilaahay ee saalixiinta ahaydna aan wada jecel lahay. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu macooda naga yeelo. Saxaabatu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam kalgacaylka ay u hayeen nabiga sala allahu calayhi wasalam waxaa ka mid ah maalintii sulxulxudaybiya, maalintii nabiyullaahi Moxamed iyo saxaabadii rasuulka sala allahu calayhi wasalam intay soo aadeen Maka iyagoo damacsan inay soo gutaan cumro, ayay gaaladii hor istaagtay oo tidhi soo geli kari maysaan. Waa kii ciidankii muslimiinta iyo dad iyo maaragtay intii la socotay nabiga sala allahu calayhi wasalam lagu furay meesha la yidhahdo Xudaybiya, Alxudaybiya, meesha Xudaybiya ah Ayay degeen. Waan waan baa bilaabatay. Waan waantii waxaa la yidhi waxa inooga habboon Sayidinaa Cuthmaan ma jirto, ilaan isagaa ka dhashay reer Bani Umaya, Umayata bni Cabdishams ayuu ka dhashay. Waa qoyskii markaa Maka haystay ee ugu tunka weynaa weeye qabiil ahaan marka la yidhaah. Marka maadaama Sayidinaa Cuthmaan uu iyagaa ka dhashay baa la yidhi isagaa ha la diro, isagaa danjiraha inoo noqdo, isagaa ha inoo qaabilsanaado waawaanta. Mudduu ku maqnaa Maka ayuu tegey. Way ku dhici waayeen inay dilaan ama ay waxyeello gaadhsiiyaan. Sababtu waxay tahay qabaa'il bay ahaayeen Carabtu, nin waliba qabiilka uu ka dhashay baa lagu xishmayn jiray. Marka hore Nebigu sala allahu calayhi wasalam Cumar buu yidhi, Cumarow, maad aadidood maaragtay waan waanta inoo qaabilsanaati. Wuxuu yidhi, Nabi Allow, anuu nin ree Cadiya baan ahay, Bani Cadiyin baan ka dhashay, ee Cumar baa ree Bani Umaya, Cuthmaan baa ree Bani Umaya, Cuthmaan hala dir. Sidii baa lagu diray Cusmaan. Makuu yimid, waxba lama yeelin, waan waantii buu maaragtay ku guda jiray, mudduu joogay, kadibna wuu soo noqon doonaa. Marka inta uu maqnaa waa kii ay soo yeedhay qayladhaana, Cusmaan baa la dilay. Waa kay culimo, waa kay saxaabatu rasuulillahi iyo nabigaba ay galeen baycatu Ridwaan, baycadii kama dambaysta ahayd ee Ilaahay uga raali noqday intii meesha joogtay. Qad radia allahu can ilmu'miniina id yubaayicuunaka taxta ashajarati facalima ma fii quluubihim faanzala asakiinata calayhim waathaabahum fatxan qariiba. Kadib markuu soo noqday baa waxaa muslimiintii baa qaabilay oo waxay dhaheen, hanii'an laka yaa abaa Cabdillaah, boogaadin hambalyo yaa abaa Cabdillaah, waan kuu hambalyaynaynaa Cusmaanow. Laqad ishtafayta min altawaafi bilbeyt, waad ka soo dharagtay beytkii Ilaahay, kabcadeed ku dawaafkeedii baad ka soo dharagtay. Iyagii ma goormaa ugu dambaysay muhaajiriintii? Waagii la soo hijrooday baa ugu dambaysay Maki iyo kabci iyo ku dawaafkeed. Waxaa laga yaabaa in badanoo iyagaa ka mid ah xataa waagay joogeen in cabsi ay qabaan aynan ugu dawaafi kari jirin. Marka hamuun bay u qabaan mar uun inay Nabiga sala allahu calayh wasalam iyagoo wehelinhaya kabcadii Ilaahay intay tagaan oy ku tawaafaan oy gutaan cumradii, aad bay hamuun ugu qabaan oo kalgacayl badan bay u qabaan. Marka Sayidina Cuthmaan baa tegey Maka, mudduu ku soo maqnaa, uu soo laabtay. Marka waxaa la yidhi hambalyo, hambalyo, waa loo hambalyaynaya, hanii'an laka yaa abaa Cabdillaah, laqad ishtafayta min altawaafi bilbeyt. Alla, kacbadii waad ka soo dharagtay, tawaafkii baad ka soo dharagtay oo waad ka soo faraqabsatay baa. Saasay moodahayeen. Muxuu ku jawaabay marka? Wuxuu yidhi, bi'sa maa danantum bi, waxaa baas lahaaday waxaad iga malaysateen. Bi'sa maa danantum bi, danniga iyo malaha aad iga malaysanaysaan waa mid xun weeye, waa mid baas leh. Maxaad sidaa iga malaysanaysaan? Waaladii nafsii biyadihi low makadtu biha sanatan warasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama bilxudaybiyati ma tuftu biha xataa yatuufa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay baan ku dhaartaye, sanad xataa haddaan joogi lahaa magaalada Mako, rasuulka Allana uu halkan Xudaybiya a joogo oo meesha ay gaaladu ku hor joogto, Ilaahay baan ku dhaartay hal mar ana ma tawaafeen kabcada xataa yatuufa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama, ilaa uu nabigu ka tawaafo sala allahu calayhi wasalam. Ma nabiga hortiisaan tawaafi karaa? Soo danjira mi'ihi, soo nin waan waa loo soo dirsaday mi'ihi. Kacbadii waa timida iska tawaaf miya? Rasuulka Allah ayaa sala allahu calayhi wasalama lagu sharay meel fog oo Xudaybiya la yidhaah. Anna muhiimad baa la ii soo diray iyo dan. Naftiisu way siin weyday in uu nabiga hortii iska dawaafo. Wuxuu yidhi, walaqad dacatnii Qurayshun ila altawaafi bilbeyti faabayt.
Quraysh baa iigu yeedhay inaan dawaafo beytka. Waa kay dhaheen markuu saa usoo galay Cusmaan, oo adigu haddaad rabta inaad dawaafto waata Kabcadii iyo dawaaf, haddaad rabta inaad cumraysato waata Kacbadii cumrayso, laakiin Maxamed iyo asxaabtiisa lug soo saari mayaan. Marka way la adkaatay, ma Nabiga sala allahu calayhi wasalam hortii baan iska tawaafaa. Sidaas ayay saxaabatu rasuulillaahi sal ly slam u weynayn jireen nabiga sal alla alay slam, way hormarin jireen wax walba iyaga wax kastoo ay arkaan ama wax kastoo fadiila ama wax kastoo wanaaga nabiga ayay u huri jireen. Camr bn Alcaas radia allahu tacaala canhu, saxaabatu rasuulillaahi raggii madaxda dagaalada hogaamin jiray ee abaanduulayaasha ahaa buu ka mid ahaa. Abaanduule aad iyo aada ugu xeel dheer dagaalada ayuu ahaan jiray. Saaduu usoo islaamay isagoon wax yaroo muddo ah ka soo wareeginba markiiba hogaamiye ciidan baa laga dhigay. Wuxuu dhihi jiray: maa cadala bi rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama wa Khaalidan mundu aslamna. Aniga iyo Khaalid saadaan u towxiidsannay, nabigu cidna naguma doorsan buu yidhi hogaaminta ciidanka markay noqoto. Waa niman dagaalyahana ah, waa niman tab dagaal iyo xeelad aan marnaba lagu gaadhin bahayd. Khaalid radia allahu tacaala canhu maa huzima fi jaahiliyatin walaa islaam, weligiiba lama jebin. Garaado haddii la bixin oo janaraalnimo lagu faani ama hogaamin iyo khudo dagaal, Khaalid ibn al-Waliid radia allahu tacala cid ku gaadhay ma jirin ilaa aminkan, ilaa eega oon hadlayno. Marka laga hadlayo dadkii abaanduulayaashii taariikhda soo maray, isagaa kow ka ah. Camr ibn Alcaasna noocaas oo kale u ahaa. Ninka sidaa u geesisanaa wuxuu leeyahay, dhegayso, wuxuu yidhi: maa kaana axadun axaba ilaya min rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam walaa ajalla fii caynaya minhu. Ma jirin cid aan ka jeclaa Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, qof Ilaahay uumay oo nabiga Moxameda sal ly slam aan ka jeclaa ma jirin buu yidhi. Walaa ajalla fii caynaya minhu, labadayda indhood qof ku weynaa oo sida nabiga ama la ekayn karay ma jirin buu yidhi nabiga sal ly slam. Ninkaa geesiga een ishiisu libiqsan wuxuu leeyahay: wamaa kuntu utiiqu an amla'a caynaya minhu ijlaalan lah. Indhaha nabiga waan ka buuxsan kari waayey buu yidhi, indhahayga maanan ka buuxsan jirin. Qofka markuu haybad weyn kugu leeyahay, marka ka aad kalgacayl badan u hayso, indhaha kuma taagi kartid, waad ka yara xishoonoo hoos baad ka fiirin. Camr ibn Alcaas waa ninka furi doono Baytilmaqdis iyo Shaam, futuuxaadkeedii ka qayb qaatay, iyo Masar. Hadda muslimiinta Masar ee 110-ka milyan ee qof ee ku nool, ninkii sababtu ahaa islaamnimadu, ninkii ciidanka la galay ee Masar islaamnimada kusoo dabaalay ee qabtay buu ahaa. Geesi aad iyo aad geesi buu ah. Maca daalika wuxuu ku leeyahay nabiga indhaha waan ka buuxsan waayay, haybad iyo kalgacayl, ijlaalan lahu, weynayn aan weynaynhayo sala allahu calayh. Wuxuu yidhi: walow su'iltu an asifahu maa ataqtu. Haddii la i warsadoo la yidhahdo inoo tilmaam, tilmaan daqiiq ah inooga bixi Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, ma awoodo ayu, liannii lam akun amla'u caynaya minhu. Sababtu waxay tahay labadayda indhood kama buuxsan jirin buu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam. Kalgacaylka ay saxaabada nabigu u qabeen waxaa ka mid ahaa saxaabigii Sawaad ibnu Ghazaya raximahu llah waradiya canhu. Sawaad maalintii Beder markuu nabigu sala allahu calayhi wasalam sufuufta muslimiinta uu simahayey, dagaal baa loo saftay. Gaaladii baa xagga kale soo safatay, muslimiintuna xaggan bay safteen. Gaaladu saddex jibbaarka muslimiinta ayay dhan yihiin. Waa goob yacni kama dambays ah oo uu qofku adduunka inuu maaragtay ka tegahaye iyo inuu sii joogi doono uunan hubin, qadartiisu inay halkaa ku ekaan doonto iyo in kale uusan hubin.
Markaa nabigu sala allahu calayhi wasalam waa ku tirtirsiin yahayey ciidanka muslimiinta uu lahaa, ilaahayna baryahayey. Kadibna wuxuu bilaabay inuu toostoosiyo sufuuftii saxaabatu rasuuli illaahi sal alla alay wasalam. Marka Sawaad ayaa calooshiisa ama maaragtay qaar horaadkiisa ayaa ka soo baxsanaa safkii, kaana baarisan, saa ayuu uga soo baxsanaa. Faqaala nabigu sal ly slam wuxuu yidhi: istawi yaa Sawaadu, Sawaadow safka ku sinnow oo toosi. Markaa nabigu sal ly slam wuxuu ku simahayey dadka xarbad yar ama ul yaroo waranka u eg ayuu saa ugu sisimahayey. Markaa sidaa ayuu ku yidhi: istawi yaa Sawaad, Sawaadow toosnow. Sawaad marka wuxuu yidhi: awjactanii yaa rasuula Allah, rasuul Allah waad i xanuujisay. Calooshuu kaga taabsiiyey ushii. Ka nabi Allah waad i xanuujisay buy. Fadacnii aqtad minka, keen aan kaa mogsade. Nabigu sala allahu calayhi wasalam cadaaladdiisa xeel dheer waxaa ka mid ahaa raciyaddaas muslimiinta ee isaga hoos imanayso midkood hadduu wax ku sheegto markiiba uu ka garbixi jiray. Qof hadduu dulan iyo wax ku sheegto wuxuu dhihi jiray: waa kana iga aarso, waa kana iga mogo. Madlama haddii ay jirto oo maal ah, waa ka maalkaygee kaalay ka qaado. Haddii aan wax kuu dhimay kaalay iga mogso. Xataa jidhkiisuu nabigu sal alla alay slam u dhigi jiray dadka, dhihi jiray iga mogsada. Markaa nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi markaa iga mogso. Ushii waranka ahayd ama sahmigii buu u dhiibay. Markaasuu yidhi: waatane hoo, anna iga mogso. Markaa nabigu dhar buu qabay. Markaa wuxuu yidhi Sawaad: nabi Allow, qaabkii aad aniga igu waxyeelaysay waad ka duwan tahay. Anugu laabtaydu way bannaanayd, calooshayduna way qalaalayd, adiguna dhar baa kuu xidhan. Waxaan rabaa in sidii aad ii gashay inaan kuu galoon kaaga mogsada, iiga fayd. Markaa fakashafa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam can batnihi. Nabiga markaa wuxuu ka fayday calooshiisii sharafta badnayd ayuu marada ka fayday. Wuxuu yidhi: iga mogso. Marka Sawaad wuxuu uga dan lahaa waxay ahayd inuu arko nabiga sala allahu calayhi wasalam jidhkiisoo meel ka qalaalay inuu arkuu rabay. Mar allaala markuu arkayna factanaqahu wa qabbalahu, intuu isku duubay buu dhunkaday oo meeshii aad uga dhunkaday nabiga sala allahu calayhi wasalam. Markaa nabiga ku yidhi: maa xamalaka calaa haada, maxaa kugu xambaaray Sawaadow inaad sidaa samayso? Faqaal wuxuu: yaa rasuula Allah, rasuul Allow, qad xadara maa taraa, waxa soo xaadira waad aragtaa, dagaal baa loo taagan yahay, diriir baa loo kala saftay. Faaradtu an yakuuna aakhira alcahdi bika an yamasa jildii jilduk. Wax lagu dambaynna ma ogi, in la dhiman doono oo meesha lagu shahiidi doonana Alla og, inay hadda isugu kaana dambayn doontana Ilaahay subxaanahu wa tacaala unbaa og. Waxaan jeclaystay, fa aradtu, waxaan doonay, an yakuuna aakhira alcahdi bika, marka isugu kaana dambaysa labadeenna, an yamasa jildii jilduka, jidhkayga oo jidhkaadii taabtay, inaan sidaa isku macsalaamayno oo marka inoogu kala dambaysoon ku kala tegayna ahaatee mar aan si fiican kuu taabtay oon jidhkaadii dhunkaday, taa ayaa i deeqaysuu yidhi, qalbiga aan ku qabowsanayaa xataa haddaan dhinto oo dagaalka aan ku shahiido. Nabigu sala allahu calayhi wasalam wuu u duceeyey marka. Fadacaa lahu rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama bikhayr. Sayidina Abu Bakr radia allahu tacaala canhu kalgacaylka uu nabiga u qabay mid la soo koobi kara ma ah, mid aanu ka sheekayn karnana ma ah. Nabiga sala allahu calayhi wasalam waa kuu odhan jiray: dacuu lii saaxibii, war ii daaya saaxiibkay. Low kuntu mutakhidan khaliilan latakhadtu Abaa Bakrin khaliila. Haddaan saaxiib gaar ah oo keligay i gaar ah samaysan lahaa, waxaan ka yeelan lahaa Abubakr buu yihi, laakina Allaha ittakhadanii khaliila. Ilaahay baan laakiin khulle iyo saaxiibtinimo gaara Ilaahay subxaanahu wa tacaala baan la wadaagay. Aadamaha qofka igu dhowaa Abubakar.
Isagaa ayaan ka dhigan lahaa qof aadama ah haddaan u doorbidi lahaa darajada khaliilnimada ah iyo khullada. Abu Bakr radia allahu tacaala canhu markii nabiga geeridiisu soo dhowaatay, nabigu yaa Allahu intuu kusoo taltallaabsaday mimbarka kusoo fadhiistay fii aakhiri cahdihi sala allahu calayhi wasalama, ayaa wuxuu yidhi maalin maalmaha ka mid ah: ina cabdan khayarahu allahu bayna an yu'tiyahu min zahrati addunya maa shaaa wa bayna maa cindah faاkhtaara maa cindah. Addoon addoommada ka mid ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dooransiiyey inuu siiyo adduunyadan bidhbidhkeeda wax allaala wuxuu doono, dahabkeeda iyo fidadeeda, daaraheeda iyo adduunkeeda, wax allaala wuxuu doono in la siiyo. Iyo waxaa la dooransiiyey in Ilaahay agtiisa waxa yaalla uu qaato. Deedna fakhtaara maa cindah, wuxuu doortay uu doorbiday Ilaahay agtiisa waxa yaalla. Ka nabigaas waxaad mooddaa inuu qof kale ka hadlayo. Ina cabdan addoon khayarahu allahu, Ilaahay uu dooransiiyey, bayna an yu'tiyahu, inuu siiyo shay ka mid ahoo min zahrati dunyaa, adduunya bidhbidhkeeda, maa shaa, wax allaala wuxuu ka doono, wa bayna maa cindahu, ama waxa alla agtiisa yaallo in la siiyo la kala dooransiiyo. Fakhtaara maa cindah, wuxuu doortay waxa alla agtii yaalla. Nabigu qaabkaasuu hadalka u dhigahayaa, saxaabada way dhegaysanayaan. Abu Saciidin Alkhudri baa meesha fadhiyo xadiidka warinaya, wuxuu yidhi: annagu waan dhegaysanaynaa, Abuubakarna oohin baa ka timid, ilin baa ka soo tifiqday. Fabakaa Abu Bakrin radia allahu tacaala canh. Abubakar wuu ilmeeyey. Wa qaala, wuxuu yidhi: fadaynaaka biaabaa'ina wa ummahaatina, Nabi Allow, waxaan kugu furanaynaa hooyooyinkayo iyo aabbayaashayo. Fadaynaaka biaabaa'ina wa ummahaatina yaa rasuula Allah, rasuul Allah, waxaan kugu furanaynaa aabbayaashanna iyo hooyooyinkeenno. Yacnii aad baan kuu jecel lahay, dhib oo dhan baan kaala ba'aynaa, wax allaala wixii ku soo gaadhi lahaa annaga hana lagu furto, hooyooyinkeen iyo aabbayaasheen ha lagu furto, Nabi Allow. Abu Saciid wuxuu yihi: facajibnaa lah, waan la yaabannahay marka. Wa qaala annaasu, dadku waxay iska leeyihiin: unduruu ilaa hada sheekh, bal odaygan daya, yukhbiru rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam can cabdin khayarahu allahu an yu'tiyahu min zahrati addunya wa bayna maa cindah, wahuwa yaquul fadaynaaka biaabaa'ina wa ummahaatina. Rasuulka Alle wuxuu inooga warramahayaa addoon addoommada Alle ka mid ah oo la kala dooransiiyey bidhbidhka adduunyada iyo Ilaahay agtii waxa yaalla. Addoon Alluu nabigu ka warramayaaye, odaygani muxuu la ooyahayaa oo nabigu wuxuu ugu leeyahay fadaynaaka biaabaa'ina wa ummahaatina yaa rasuula Allah? Iyagu ma aynan dhooroofin, Abuubakarse wuu gartay nabiga addoonka uu ka hadlahayo inuu yahay isaga laftarkiisa. Wuxuu kaloo halkaa ka fahmayaa Sayidunaa Abubakar in ajashii nabigina ay soo dhowaatay, nabiguna uu afka soo marin la'yahay oo uu si sarbeeban saxaabada ugula wadaagahayo oo uu leeyahay: bal ka warrama addoon addoommada ka mid ah, addoommadaa Ilaahay mid ka mid ah oo la kala dooransiiyey adduunyada bidhbidhkeeda wax allaala wuxuu ka jeclaystaa in la siiyo iyo in Ilaahay agtiisa waxa jira la siiyo, oo deedna uu doortay waxa Ilaahay agtiisa yaalla. Abubakar wuu fahmay markaa, ilin baa ka qubanaysa. Wuxuu yidhi: wa kaana Abu Bakrin aclamunaa bihi. Abubakar wuxuu ahaa midka noogu xog ogaalsan suubanaha calayhi asalaatu wasalaam, hadalladiisa, dhaqankiisa, qaabka uu rabo, sida uu jecel yahay, isaga ayaa noogu xog ogaalsanaa buu yidhi ridwaan ullahi tacaala calayh. Axbaabii fi illaah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allah. Qul, waxaad ku tidhaahaa Nabi Allow, in kuntum, haddaad tihiin, tuxibuuna Allaha, kuwa Alle jecel, fattabicuunii, aniga i raaca, yuxbibkum Allahu, Ilaahay wuu idin jeclaan, wayakfir lakum, wuu idin dhaafi, dunuubakum, dunuubtiinna, wallahu gafuurun raxiim. Ilaahay waa midka dembi dhaafe ee naxariista badan weeye. Alqaadi Ciyaad Oo imaamyadii aadka u waaweynaa ka mid ahay taariikhda islaamka soo maray baa wuxuu leeyahay: iclam ana man axaba shay-an aatharahu wa aathara muwaafaqata. Ogow, qofka qof jeclaada ama waxuun jeclaada, wuxuu sii jeclaadaa, uu door bidaa inuu mar walba uu isagaas la jaan qaado. Isagaa wuxuu jecel yahay inuu sameeyo, inuu mar walba uu waafaqsanaado, uu addeeco. Waa khalqi Ilaahay. Ilaahay baa sidaa inoo abuuray, soo ma? Qofku hadduu shay jeclaado ama bini aadan jeclaado, bini aadanka unbuu ku mamanaan, wuxuu rabana uu la rabi, meeshuu fadhiistu damci inuu fadhiisto, wuxuu amraya inuu dhahu jecel yahay, hadalladiisa inuu soo qaatuu jecel yahay, khudbooyinkuu jeedinaya inuu ku ceshaduu jecel yahay, mawaaqiftiisa inuu taageeruu jecel yahay, go'aan hadduu soo saaro inuu u kaambeengareeyuu jecel yahay. Qofka aad jeclaata lagama karo. Saas darteed, qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allah baa la leeyahay. Ilaahay wuxuu amrahayaa, nabigiisuu amraya, wuxuu leeyahay: in kuntum haddaad tihiin tuxibuuna Allaha, kuwa alle jecel, fattabicuunii, aniga isoo raac. Ilaahay jacaylkiisa waxaa ka dhalanaya addoonkii uu doortay ee uu fariintiisa uu ku aaminay oo uu kuu soo diray adiga inaad raacdo. Alqaadi Ciyaad wuxuu leeyahay qofku qofku jecel yahay uu ku maman yahaye, haddii uusan ku mamanayn, lam yakun saadiqan fii xubbihi wa kaana muddaciya. Kalgacaylkaasi waa been afka baarkiisa ah weeye, waa sheegasho aanan u daadegin ama aanan ku duxin qalbigiisa. Fasaadiqu fii xubi الnabiyi sala allahu calayhi wasalama, qofka ka run sheegahaya kalgacaylka nabigeena Muxameda sala allahu calayhi wasalam, waxaa weeye man tadharu calaamaatu dalika calayh, qofka ay calaamadahaasi ka muuqdaan. Wa awaluha aliqtidaa'u bih, calaamadaha kalgacaylka nabiga waxaa kow ka ah inaad ku dayato. Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana, rasuulka alla waxaa idinku sugnaaday ku dayasho aad iyo aad u wanaagsan. Waisticmaalu sunnati, sunnadiisii inaad isticmaasho. Waitibaacu aqwaalihi wa afcaalihi, aqwaashiisa iyo afcaashiisana inaad raacdo. Waimtithaalu awaamirihi waijtinaabu nawaahihi, awaamirtiisana inaad fartoontood qaadato, nawaahidiisa iyo wax allaala wuxuu naga reebayna inaad ka fogaato. Wata'adubi biaadaabih, aadaabtii uu lahaana inaad iyadana aad qaadatood ku edebsanaato, isku edbiso. Fii cusrih wa fii yusrih, markuu nabigu dhibka ku jiray aadaabtii uu lahaa inaad yeelato xaala cusrigaaga, marka uu yusriga ku jiray iyo fududaanta aadaabtii uu lahaa iyo qaabkii iyo dhaqankii uu lahaana inaad qaadato. Wa fii manshatihi wa makrahihi, marka uu nashaadka lahaa siduu u dhaqmi jirayna inaad u dhaqanto, marka la dhibaatogeliye ee maaragtay wax uu dhibsanaya ama xilli karaahiye la joogana sida uu u dhaqmi jiray inaad u dhaqanto. Shaykhulislaam Ibnu Taymiyata raximahu llah wuxuu leeyahay: maxabat Allah wa maxabatu rasuulihi sala allahu calayhi wasalama min acdami waajibaati aliimaan. Ilaahay oo la jeclaado iyo rasuulka alle oo la jeclaado waa iimaanka waajibaadkiisa midka ugu waaweyn. Wa akbaru usuuli, usuusha iimaanka kuwa ugu waaweyn weeye. Wa ajallu qawaacidihi, qawaaciddiisa ama saldhigyadiisa kuwa ugu waaweyn weeye. Bal hiya aslu kulli camalin min acmaali aliimaani waaddiin. Camal kasta oo acmaasha iimaanka ka mida waxa uu asala kalgacaylka alleh iyo Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalama jacaylka la jecel yahay. Axbaabii fi illaah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa waa midka kule: qul in kaana aabaa'ukum waabnaa'ukum waikhwaanukum waaswaajukum wacashiiratukum waamwaalun iqtaraftumuuha watijaaratun takhshawna kasaadaha wamasaakinu tardawnaha axaba ilaykum min Allahi warasuulih wajihaadin fii sabiilihi fatarabasuu xataa ya'tiya Allahu biamrih wallahu laa yahdi alqawma alfaasiqiin. Qul waxaad tidhaahaa: in kaana haddii ay yihiin aabaa'ukum aabayaashiin, wa abnaa'ukum ubadka aad dhasheen, wa ikhwaanukum walaaladiinna aad jeceshihiin, wa aswaajukum xaasaskiinna idiin dhaxay, Wa cashiiratukum, iyo xigtadiinna iyo qaraabadiinna, wa amwaalun iqtaraftumuuha, xoola aad kasbateen, wa tijaaratun takhshawna kasaadaha, iyo ganacsi aad ka baqaysaan inay idinka khasaaraan ama idinka khasaarto, wamasaakinu tardawnahaa, iyo deegaano aad raalli ka noqoteen oo qalbigiinu u bogay, guryo aad u qurux badan oo balballaadhan iyo meelo aad iyo aad loo qurxiyo deegaan ahaan uga raalli noqoteen. Haddii intaasoo dhanba ay yihiin axabba ilaykum min Allahi wa rasuulih, kuwa aad ka jeceshihiin Alle iyo rasuulkiisa, iyo wajihaadin fii sabiilihi, jidka Allo loo jihaado, fatarabbasuu, bal ka warsuga, xataa ya'tiya Allahu biamrih, ilaa amar Alle uu idinka yimaado. Goodi baa nalo, waa naloo goodiyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waciid aad iyo aad u daran buu noogu goodiyey. Wuxuu yidhi intaasoo dhan haddaad Alle iyo rasuul iyo jihaadkiisiiba ka jeceshihiin, bal suga amar Alle suga. Wallahu laa yahdi alqowma alfaasiqiin, Ilaahay ma hanuuniyo qowmka fisqi baana lagu tuhmayaa. Marka haddii aan intaa la imanno, haddii aan Ilaahay iyo rasuulkiisa intaa la soo sheegay ka jeclaanno, faasiqiin la huba ayaan nahay. Ilaahayna wuu ku khatimay ayadoo wuxuu leeyahay wallahu laa yahdi alqowma alfaasiqiin, Ilaahay ma hanuuniyo qowmka faasiqiinta ah. Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay intaasoo dhan haddaad Ilaahay ka jeceshihiin, faintadiruu maada yaxilu bikum min ciqaabihi wa nakaalihi, bal suga ciqaabta iyo nakaalka Ilaahay xaggiisa idinkaga iman doonto iyo halaagga la idin halaagi doono. Alcalaamatu Zamakhshari oo ku xel dheeraa balballaadhinta macaanida balaaqada ee Qur-aanka ku jirta ayaa wuxuu yidhi haadihi aayatun shadiidatun laa taraa ashadda minha, aayaddan waa aayadaha u ad adag Qur-aanka, mid ka daran arki maysid buu yidhi. Waciid intaa la eg oo goodis ah oo intaasoo dhan la isdaba dhigay oo qofka wuxuu u jeclaay oo dhan lasoo taxay mid mid loogu sheegay, aabbayaashiin iyo ubadkaad dhasheen iyo xaasaskiinnii iyo xigtadiinnii iyo maaragtay amwaashiinnii iyo xataa ganacsigii uu qofku uu maaragtay uu maantoo dhan daba taagan yahay oo ka baqahaya inuu ka khasaaro. Intaaba haddaad Alle iyo rasuulkiisa ka jeceshihiin baana leeyihin, bal suga ciqaabta Alle suga. Ilahay wuxuu kaloo leeyahay annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim, nabiga ayaa kaga habboon mu'miniinta naftoodu kaga habboon yahay. Naftaada waxaa kaaga habboon inaad jeclaato ood soo dhowaysato ood ka warqabto ood maaragtay ka hormariso waa rasuulka Alle sala allahu calayhi wasalam. Nabigu wuxuu leeyahay halaathu man kuna fiihi wajada bihina xalaawata aliimaan, saddex qofkii laga helo wuxuu ku helaa saddexdaas iimaanka macaankiisa ayuu dhadhansadaa. Kow waxaa ka ah an yakuuna Allahu warasuuluhu axaba ilayhi mima siwaahumaa, Alle iyo rasuulkiisa inay ahaadaan kuwa aad ka jeceshahay wax allaala wixii ka soo hadhay. Wa an yuxiba almar'a laa yuxibuhu ila lilah, inuu qofku walaalkii u jeclaado, qofka kale ee muslimkaa u jeclaado, weliba uu u jeclaanayo Ilaahay dartii oo keliya, wax kale uusan u jeclaanaynin. Wa an yakraha an yacuuda fi lkufri bacda id anqadahu Allah kama yakrahu an yuqdafa fi nnaar, iyo inuu u naco gaalnimo inuu dib ugu laabto kadib Ilaahay markuu ka badbaadiyey, sida uu u necab yahay in naar lagu halgaado oo sidaa loogu dhex tuuro, dab in lagugu dhex halgaado oo lagugu dhex tuuro, saad u kahanayso ood uga baqayso ood u necab tahay, waa inaad u nacdo gaalnimada. Sayidina Caliy bna Abi Taalibin radia allahu tacaala canhu baa la weydiiyey kayfa kaana xubukum lirasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam, nabi Alle sidee baad u jeclaydeen, bal inooga warrama, idinkuu idin dhex joogay, idinkaa soo gaadhay, idinkaa garab taagnaa, idinkaa la dhammaystay cimrigiinne, sideed u jeclaydeen baa la yidhi, bal nooga warrama. Qaaluu kaanuu wallahi axaba ilayna min amwaalina wa awlaadina Wa aabaa'ina wa ummahaatina wa min almaa'i albaaridi cala aldama. Wuxuu yidhi wallaahi wuxuu ahaa mid aanu ka jecel lahay xoolahanaga, ubadkanaga, aabbayaasheen iyo hooyooyinkeen, bal e wuxuu yidhi wa min almaa'i albaaridi cala aldama, biyaha qabow ee barafka ah uu qofku cabahay markuu aadka u ooman yahay siduu u jecel yahay soomaydan arag, taa xataa waan ka jeclayn buu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam. Waa kaan soo sheegnay Camr bn Alcaas radia allahu tacaala canhu wa ardaah. Abu Sufyaan ibni Xarb ibni Umaya, madaxii mushrikiinta hogaaminahayey ee madaxa u ahaa, waa kii nabiga wax badan ay isla soo mareen, dhib badanna muslimiinta gaadhsiiyey. Markaas waa kay soo qabteen xilli xilliyada ka mid ah laba ka mid a saxaabadii rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Waqca aad iyo aad u xanuun badnayd oo saxaabo uu nabigu sala allahu calayhi wasalam qolyo reebaadiye ah oo qabaa'il ah u diray, intay yimaadeen nabi alla waan soo islanay ee dad diintana barana sii oo nagu dar, ayuu koox saxaaba ah ku daray. Marka faqadaruu bihim, ballankii bay ka baxeen, qaarna way laayeen, qaarkii ay islahaayeen ree Maka ugu dhowaadana intay soo qabteen bay suuqii Makaad bay keeneen. Way leeyihiin waa kuwan nimankan ee wax nagaga doorsada, nimankii Beder idinla diriiray waa kuwan. Marka arrin waxay ahayd aada u xanuun badan. Waxaa ka mid ahaa raggii Maka laga iibsaday saxaabigii ahaa Zayd ibni Dathina radia allahu tacaala canhu iyo Khubayb ibni Cadiyin radia allahu tacaala canhu. Niman iimaanku ku fogaaday bay ahaayeen, niman Ilaahay iyo rasuul cidna aanan ku doorsan bay ahaayeen, niman Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo iimaanka uu qalbigoodu degay bay ahaayeen. Markii ree Maka laga iibsaday, ayib tafadal bacd alaadaan ka dhamayna.
الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله.
Laa ilaha illa Allah. Axbaabii fillaah, saxaabadii Maka laga iibsaday waxaa ka mid ahaa Zayd bnu Dathinata radia allahu tacaala canhu iyo Khubayb. Waa kay xabsi intay dhigeen oy aada iyo aada u cadaabeen, jidhkooda ay suura xumeeyeen, aada iyo aad tacdiib badan ay u mariyeen. Waxaa ka mid ahaa Zayd iyo Khubayb. Zayd baa markaa la soo saaray ugu dambayn marka ay sii dilahayeen ayaa waxay weydiiyeen, Unshiduka Allaha yaa Zaydu, atuxibu ana Muxamadan ilaana cindana makaanaka nadribu cunuqahu wa anaka fii ahlik? Zaydow, ma jeceshahay maanta meeshan aad ku xidhan tahay iyo tiirkan laguu sii waday iyo dilkan in booskaaga uu joogi lahaa Muxamed, adigana ehelkaagii aad iska dhex joogi lahayd ood nabad gashanaan lahayd, nabad aad ku naalloon lahayd, ma jeclaan lahayd bay weydiinayaan. Marka wuxuu ugu jawaabi: wallahi ma uxibu ana Muxamadan ilaana fi makaanihi aladii huwa fiihi tusiibuhu shawkatun tu'diih wa annii jaalisun fii ahlii. Wallaahi baan ku dhaartay, maa uxibu, ma jeceli, ana Muxameda, Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, alaana fii makaanihi aladii huwa fiih, wakhtigan aan idinla hadlayo meesha allaala meeshuu ku sugan yahay inuu ku sugnaado oo deedna tusiibuhu shawkatun tu'diih, qodax yar inay muddo, qodaxdaasoo dhibaysoo dhibsanhayo, wa annii jaalisun fii ahlii, anigana ehelkaygii aan iska dhex joogo. Iska daaya inaad Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam la mohataan tiirkan aad rabtaan inaad igu daldashaan ood igu dishaan. Wallaahi waxaanan jeclaysanaynin oonan raalli ka ahayn nabiga sala allahu calayhi wasalam meesha uu hadda joogo isagoo iska joogo in ay qodax muddo, aniguna aan nabad gashanahay, wallaahi baanan raalli ka ahayn. Abu Sufyaan baa markaa wuxuu dhihi: maa ra'aytu min annaasi axadan yuxibu axadan ka xubi asxaabi Muxamadin Muxamada. Weligay ma arag, buu yidhi, bini aadan qof jecel sida ay Nebi Maxamed asxaabtiisa ay isaga u jecel yihiin, weligay baana arag, buu yidhi. Abu Sufyaan waxaa ka markhaati kacaya oo markaa madaxii gaalada ahaa. Caamirun Ishacbiyu raximahu llah ayaa wuxuu yidhi oo warinaya: jaa'a rajulu min alansaari ilaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Saxaabi ree ansaareed ayaa nabiga u yimid sala allahu calayhi wasalam, faqaala, wuxuu yidhi: rasuul allow, la anta axabu ilaya min nafsii wa waladii wa ahlii wa maalii. Adiga ayaan kaa jeclahay naftayda iyo waladkayga iyo ehelkayga iyo maalkaygoo dhamma, nabi allow, adaan kaa jeclahay. Walowlaa annii aatiika fa araak ladanantu annii saamuut. Walowlaa, haddii aynan jirin, annii anigu aatiika, inaan kolba intaan kuu imaado oo fa araaka, aan ku arkahayo, isku magaalo aan joogno, aan kaa agdhowahay oon kolba ku soo arki karahayo, nabi allow, ladanantu annii saamuut, waxaan u malayn inaan naf bixi lahaaba, naftaaba idayn lahayd. Kalgacayl xaddaaf ah buu nabiga u qabaa sala allahu calayhi wasalam saxaabigaa ree ansaareed. Joogitaankaaga iyo inaan kaa agdhowahay unbay naftu iigu jirtaa, buu yidhi, oon hubo inaan kolba ku soo arki karo. Meelaan kaa arkaynin ama aan kaa fogahay haddaan joogi lahaa, nabi allow, nafta inay iga dhici lahayd un baan u malayn, buu yidhi. Wabaka alansaariyu raximahu llah waradiya canh. Wuu iska ooyey marka nabigu intaa u sheegahaya, oohin baa ka timi. Faqaala lahu rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama, nabiga ayaa wuxuu yidhi: maa abkaak, maxaa kaa oohiyey? Qaala, wuxuu ku jawaabay saxaabigii: dakartu annaka satamuut wanamuut faturfacu maca annabiyiin wanaxnu idaa dakhalna aljannata kunna duuna dalik. Wuxuu yidhi: nabi allow, waxaan xasuustay inaad adiguna dhiman doonto, ilaan qof walba ajal buu leeyahay, annaguna aanu dhiman doonno. Haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannadii noo garto oon jannada gallana, adigana fa turfacu maca annabiyiin, nebiyaashii Ilaahay iyo dadkii xulkaa Ilaahay doortay macooda inaad noqon doonto oo darajooyin sare inaad jannada ka geli doonto, annaguna inaan meel hoose joogi doonno ayaan xasuustay. Wuxuu loo ooyahayaa saxaabigaasi ree ansaaray.
Nabiga inuu arki waayo, inuu nabiga heli waayo, uu la joogi kari waayo unbuu la ooyahaya. Iska daa adduunkane, xataa jannadii Ilaahay haddii la galo, nabi Allow inaan ku arki weyno oon isku darajana noqon weyno, adigana darajooyin sare Ilaahay baa kuu ballan qaaday, meelahaa sarsare in lagu geeyo, annagana meela hoos hoosena la geeyo. Markuu intaa ku yidhi, falam yukhbirhu nabiyu sala allahu calayhi wasalama bishay, nabigu umuusan jawaabin, wuu ka aamusay. Markuu muddo ka aamusnaa, faanzala allahu caza wajalla, Ilaahay baa ka soo jawaabay. Ilaahay baa wuxuu soo dejiyey: waman yutic allaha waalrasuul faulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim min alnabiyiina walsidiiqiina walshuhadaa'i walsaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa dalika alfadlu min allahi wakafaa billahi caliima. Ilahay wuxuu yidhi: waman yutic illaha, qofka alla ateeca, iyo warasuula, rasuulka, faulaa'ika kuwaasi waxay noqon doonaan maca aladiina kuwii macoodii ancama allahu calayhim, Ilaahay u nimceeyey, oo min annabiyiina, ambiyada Ilaahay ah, iyo waasidiiqiina, kuwii runta badnaa ee sidiiqiinta ahaa, washuhadaa'i, kuwa Ilaahay dartii loo soo laayay ee dhiiggooda diinta Ilaahay u huray, iyo wasaalixiina, dadkii wan wanaagsanaa. Intaas ayay macooda ahaan doonaan bali. Waxasuna ulaa'ika rafiiqa, kuwaa in lala rafiiqana wanaag badnayda aad ayay u wanaagsan tahay wey. Kuwa lala rafiiqo kuwa ugu fiican weey. Waxasuna waxaa wanaagsanaaday ulaa'ika kuwaasi rafiiqan, dad lala rafiiqo oo lala joogo, kuwaa wax ka khayr badan ma leh. Ilaahay intaa wuxuu raaciyey, kasab laguma keensanin, shaqaysasho laguma keensanin, iyo soon iyo salaad, ee waa fadli Ilaahay. Ilahay wuxuu yidhi: dalika alfadlu min Allah, waa fadli Ilaahay xaggiisa ka ahaa. Wa kafaa billaahi caliima, Ilaahay baana ku filan mid ku xog ogaalsan oo og addoommada quluubtooda wax ku jira. Waa kan haddaahay soo sheegayna xadiidkii, soo ma ah xadiidkii ahaa anta maca man axbabta, qofka aad jeclaata ayaad la jiri doontaa. Waa ku Anas odhan jiray: wa ana uxibu annabiya sala allahu calayhi wasalama wa abi bakrin wa Cumar wa abaa bakrin wa Cumar. Anna waxaan jeclahaa nabiga ayaan jeclahay oo Abubakar baan jeclahay, waxaana rajaynhayaa kalgacaylka iyo jacaylka aan u qabo dartii inaan darajooyinkoodii iyo iyaga macoodii ku noqdo. Wain lam acmal bimithli acmaalihim, camalkii ay la yimaadeen isagoo kale aanan la imaninba haddaan rabee, bal kalgacaylka aan u qabo keliyata inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala macooda iga dhigo ayaan maaragtay rajaynhayaa. Waa ku Anas odhan jiray. Saxaabaduna waa kay odhan jireen: famaa farixnaa bacda alislaami bishayin faraxanaa bihada alxadiid. Islaamnimada ka gadaal wax sida aan ugu faraxnay namaba soo marinba. Ilaahayna aayaadkan Qur-aanka ayuu u soo dejiyey saxaabigaasi ishayn kari waayey, yacni nebiga ayuu ka baaqsan kari waayey. Muddo markuu ka maqnaadaba uu ku soo noqon, wuxuu yidhi: Nabi Allow, haddaanan ogeyn inaan kolba ku soo arki karo, naftaaba iga bixi lahayd. Waxaan la ooyahayna waxay tahay maalinta qiyaame dadku markii janno iyo naar ay kala galaan, jannadii hadduu Ilaahay noo garto, inaan isku meel iyo isku baab iyo isku darajo midna aanaan ahaanaynin. Adiguna ambiyadii Ilaahay baad la darsi, annaguna meel hoosaan noqonaynaa. Marka aayaadkaasaa soo degay. Markuu nabigu aayaadkaa ku dul akhriyey, wuxuu ku yidhi: abshir, bishaarayso. Ilaahay baa kuu soo jawaabaya, bishaarayso wey. Kalgacaylka ay saxaabadu nabiga u qabeen sala allahu calayhi wasalam waxaa ka mid ah Sacd ibni Abi Waqaas radia allahu tacaala canhu ayaa wuxuu leeyahay: mara rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama bimra'atin min bani Dinaar. Nabiga ayaa soo maray maalin maalmaha ka mid ah gabadh reer Bani Dinaar ah, waqad usiiba zawjuha wa akhuuha wa abuuha maca rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalama biuxud. Dagaalkii Uxud baana lagu dilay walaalkeed Iyo sawjkeedii iyo aabbaheed saddexduba waxaa lagu dilay maalintii Uxud, 70kii la dilay ka mid ahay. Falamaa nucuu lahaa, mar allaala markay geeridii walaalkeed iyo wiilkeedii iyo aabbaheedba u soo sheegeen, gabadhii maxay ku jawaabtay? Qaalat, waxay tidhi: maa facala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam? Walba rasuulka Alle muxuu falay? Iiga warrama rasuulka Alle, kuwan ha ii dambeeyaane. Maa facala rasuulu llah sala allahu calayhi wasalam? Bal rasuulkii Alle xaaladiisa iiga warrama. Ogow, xaaskeedii, yacni zawjkeedii baa meesha ku dhintay, wiilkeedii baa lagu dilay, walaalkeed baa intuba waxay ka hormarinaysaa Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Qaaluu, waxay yidhahdeen: khayraa, nabigu wuu fiican yahay oo wuu bad qabaa. Yaa umma fulaan, huwa bixamdi illaahi kamaa tuxibiin. Ummu fulaaney, wuu fiican yahay oo wuu bad qabaa nabiga, si allaala sidaad jeclayd buu yahay nabigu sala allahu calayh wasalam. Intaa maynan ku ilqabowsane waxay tidhi: aruuniihi xataa andura ilayhi, war bal itusa ilaa aan ka arko labadayda indhood ay ka hubsadaan nabigu inuu bad qabo. Dagaal baa laga soo noqday, dagaalkii Uxud waa taqaanaan. Qaala fa ushiira laha ilayhi, waa la tusay, wakaa baa la yidhi eeg. Mar allaala markay aragtayba waxay tidhi: kullu musiibatin bacdaka jalal, musiibo kasta adi gadaashaa, adi haddii lagu dili lahaa, musiibo kasta taasaan ku iloobi lahayn. Yani nabiga waxa soo gaadha ayaa nagala weyn. Bal ee geeridiisii nabiga sal ly slam buu yidhi: geeridayda ayaa wax walba idinkala weynaanaysa insha Allah. Sidii bayna noqotay oo dadka iimaan kale waad aragteen. Kullu musiibatin bacda wafaati rasuuli illaahi taqil, musiibo kasto nabiga gadaashihii way yaraanaysa. Nabiga Allah geeriyooday oo adduunkan ka xijaabtay oo ka tegay. Marka intaa waxa ka sokeeyo, haddii waxuun ku soo baxo ama dhib ama geeri, waxa aanu ma aragtay qalbiga inoo qaboojinhaya nabiga sala allahu calayhi wasalam musiibadiisi musiibo ka dambaysa inaynan weynaanaynin, inaynan intaa la ekaanaynin. Waa kaad arkayseen Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi markii ugu horreysay loo sheegay geerida wiilkiisa, wuxuu yidhi: kullu musiibatin bacda rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama tahuun. Musiibo kasta, yacni rasuulka Ilaahayba haddii uu dhintay, way yaraanaysaa. Taa ayaa nala weyn. Waa hadalkii gabadhan ay tidhi weye saxaabiyadda ah. Saxaabatu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama sidaa ayay u jeclaayeen. Qays ibni Sirma Alansaari ayaa ku gabiyey: badalnaa lahu alamwaala min xilli maalina wa anfusana cinda alwagaa walta'asiya, nucaadi aladii caada min annaasi kullihim jamiican wain kana alxabiib almusaafi, wanaclamu ana allaha laa raba gayruhu wa ana rasuula allahi asbaxa haadiya. Maal iyo naf iyo wax allaala waxaan haynayba nabiga ayaan u huraynaa. Qofku collaysto waan collaysanaynaa, qofku soo dhowaystana waan soo dhowaysanaynaa. Waxaan ognahay nabiga Alle sala allahu calayhi wasalam inuu yahay midka nagu hanuuninhayo tubta Alle sala allahu calayhi wasalam. Alimaam Alqaadi Ciyaad wuxuu yihi: wamin maxabatihi nusratu sunnati. Maxabadiisa waxaa ka mid ah nabiga sal ly slam. Waxaan kusoo koobaynaa aharkan uu Qaadi Ciyaad uu yidhi. Waxaa ka mid ah in sunnadiisii loo gargaaro, in isaga la raaco, waaddabu can shariicatihi, shariicadiisana in la difaaco, in nabiga lagu daydo, in loo gargaaro, in la isgarab taago, isagii tagiye sunnadiisii in loo gargaaro, in shareecadiisii la garab istaago, in naf iyo maalba loo huro. Alxaafid Ibnu Xajar wuxuu leeyahay calaamadaha waxaa ka mid ah an yucrada cala almar'i low annahu khuyira bayna garadin min aghraadih aw faqdi ru'yatih an low kanat mumkina, fain kana faqduha an low kanat mumkinatan ashadda calayhi min faqdi kuli shayin min aghraadihi faqad ittasafa bilmaxaba. Wax kasta qofku inuu ka jeclaado nabiga inuu arki lahaa ama uu la kulmi lahaa ama indhihiisu ay qaban lahaayeen. Walaalayaal, sidaa ayaad arkayseen weeye maxabada rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo waxaana looga baahan yahay. Saxaabatu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama sidaa ayay u jeclaayeen, wax walbana way u hureen, naf iyo maal.
Waxay hayeenba adduunka way u hureen. Nabiga sala allahu calayhi wasalama, annagana inkastoon kun iyo dhowr boqoloo sano aanu ka dambayno, waxaana looga baahan yahay sidaa iyo si ku dhow, ugu yaraan si iyagaa ku dhadhow inaanu u jeclaanno, haddaan sidoodii oo kale noqon karin. Naftaada nabiga ka jeclow, ehelkaaga ka jeclow, adduunyo waxaad haysata ka jeclow. Sunnadiisii maantoo dhan isku day inaad tatabucdo ood nafta isaga qaado, sidii Sayidina Ibnu Cumar radia allahu tacaala canhu. Ardaydiisii waxay dhihi jireen, waxaan ka yaabi jirnay Ibnu Cumar in mararka qaar dhib weyn uu ka soo gaadho tatabuca uu tatabucahaya aathaartii nabiga. Jid hadduu maalin nabi maray, jidkan baan mari buu dhihi jiray. Hadduu safar yahay oo nabigu uu geed hoos fadhiistay, geedkan waan hoos fadhiisan sababtoo ah nabigaa waa hoos fadhiistay baa la yidhi. Haddii uu meel nabigu ku cibaadaystay, wuu fadhiisan oo uu ku cibaadaystay. Xataa waxyaabihii iska caadiga ahaa, iska daa sunantii caadiga ahayd, sunantiina la amraye, waxyaabihii khalqi ahaan uu nabigu u sameeyey iyo dabeecad ahaan sidii buu u samayn. Marka walaalayaal, bal intaasi aanu iska doonno. Ilaahay subxana wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa inuu nagu arsaaqo xubbiga nabiga. Ilahay ha nagu arsaaqo kalgacaylka nabiga, kalgacaylka nabiga Allah ha nagu arsaaqo. Quluubteenna mid makansada Allah ka yeelo, quluubteenna mid makansaday Allah ka yeelo, qalbigeenna kuwa uu kalgacaylka nabiga ku duxay Allah ka yeelo, shareecadiisii kuwa u gargaara Allah naga yeelo, kuwa u soo jeedo sunnadiisii Allah naga yeelo, kuwa raaca sunnadiisii Allah naga yeelo, kuwa hadyigiisi qaata Allah naga yeelo, kuwa tamaniye inay nabiga ay la kulmaan Allah naga yeelo, kuwa jannadii markii ay galaan nabiga la tuso Allah naga yeelo, kuwa nabiga waxaanan ahayn nabiga sala allahu calayhi wasalam wax ka soo hadhay aanan ku qancaynin Allah naga yeelo. Nabiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala kalgacaylkiisa Allah nagu dilo, kuwa ilaaliya Allah naga yeelo, cirdigiisii kuwa difaaca Allah naga yeelo, kuwa meelaha ka qaylqayliya ee nabiga soo aflagaadeeya kuwa nabiga ka difaaca Allah naga yeelo, kuwa ka difaaca Allah naga yeelo, shariicadiisii kuwa difaaca Allah naga yeelo. Muslimiinta dulman ee Gaza ku dulman Ilaahay ha u gargaaro, Ilaahay u gargaar. Yahuudda Allow jebi, Yahuudda Allow jebi, Yahuudda Allow jebi. Muslimiinta dulmiga Allow ka dulqaad, dembigeenna Allow dhaaf, dembigii waalidiinteena Allow dhaaf, dembigii muslimiintii dhimatay Allow dhaaf. Wsala allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi.